Tahriibku waxa uu fara baas ku hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo sanadihii u dambeeyayna noqday ganacsiga keliya ay ku xisaabtamaan dhalinyaradu, waxaana uu noqday khatarta ugu weyn ee curyaamisay dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu door bida inay wadanka iskaga cararaan. Ma jirto khatar soo wajahday oo ay wadanka uga cararaan, balse waxay jeclaystaan inay tagaan wadamada iyagu hore u maray. Ma aha laakiin inay dhalinyarada Soomaaliyeed sii jeclaystaan ama ku fekeraan wadamo ay hore u mariyeen dhalinyaro iyagoo kale ahi, iyo weliba khatarta ay usii marayaan iyagoo ay soo wajahdo dhibaatooyin badani marka ay iskaga gudbayaan wadamada ay sii dhex marayaan. Waxaanay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin jirdil iyo iyadoo inta qofkii xabsiga lagu xidho la yidhaahdo la hadal meeshii aad ka timi, lacag aada u badan oo aanay awoodi karin qoyskoodu, macaluusha iyo haraadka ay u dhintaan saxaraha dheer ee u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya. Waxaa jirta doonyo yaryar oo loox ka samaysan ayaa lagu raseeyaa oo xataa aan loo eegaynin meesha ay gaadhsiinayso, waxaanay intooda badani ku kala daataan marka ay marayaan bartamaha badweynta, iyaga oo halkaasi ku dhinta dadkii saarnaa ayaa waxa ay baddu soo tuftaa iyagoo aad ka argagaxayso muuqaalkooda. Haddaba waa maxay sababta ay dhalinyaradu dhibaatadan ku kalifaysa ee ay wadankooda uga door bidayaan geyi aanay lahayn? Waxaa arrintaasi ka hadlaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Raygal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waad soo dhaweynaya TV-giinan cusub. Mar labaadka waxa weeyaan, runtii waxa weeyaan dhalinyarada waxa ugu qaalisan, qofkuna marxaladu soo maro wuxuu ugu wanaagsan yahay, uguna qaalisan yahay, uguna qiimo badan yahay waa markuu dhalinyarada yahay. Waxa markuu wax faa'iidaysanayo, wax ha barto, ha shaqaysanayo, ha cibaadaysanayo, waalidkii ha u shaqaynayo, fursadda ugu qaalisan inta uu dhalinyarada yu haystaa. Wixii ka dambeeya waa da iyo gabow, qofkii noolada fursad kaloo haysta ma jiro. Maadaama ay taasi jirto, waxa fiican ay dhalinyaradu fursadda ka faa'iidaysato oo aan fursaddu dhaafin. Waxa weeyaan dhalinyarada maanta inta badan qof wale wuxuu ku fikiraya inuu tahriibo, tahriib, baxsado, waa baxsi dee, qof baxsaday oo uu badda galo oo dabadeedna waxa weeyaan badda ama uu ka dhinto, ku dhinto ama Ilaahay ka badbaadiyo. Runtii waxa weeyaan waa arrin aafa ah weeye, arrin aafa ah. Qodobkaasi kuma salaysna shaqa la'aan baa jirta, xaqiiqdu taa weeye, shaqa la'aan baa jirta kuma salaysna, laakiin waa xanuun loo baahan yahay in laga waantoobo oo la iska daayo. Sababta waxaad arkaysaa kuwii shaqaysanayay ayaa dee tahriibaya, kuwii meheradaha haystay, kuwii baac mushtarka ahaa, kuwii sarlaaflayaasha ahaa, kuwii xukuumadda u shaqaynayey, kuwii hay'adaha samafalka u shaqaynayey, kuwii reerkoodu ladnaa ee jaamacadda laga bixinayay ayaa tahriibaya. Qaar baa lacagtii jaamacadda laga bixinayay intay ururiyeen, ururiyeen, ururiyeen oo seexdeen oo marba xaafad seexdaan bayaa jaamacadda dhiganaa, deedna lacagtii baa u biirtay, maalin walba siduu semesterkii u qaadayay, markii dambena wuu ku tahriibay. Yani waa nasiib darre aada u weyn wey. Waxa kale oo ka daran iminka suuq baaba samaysnay ganacsi xafiisya, sidaa warkaan ku maqlay laleeyahay qofka xafiis baa loo furay, waxa laleeyahay bilaash baa lagugu kaxaynaya. Suudaan markuu gaarina waxa loonaya beerkiiyo keliyaha ayaa lagala baxaya reerkii la hadla. Deedna qofku soo hadlanaya halkaasoo jooga beerkiiyo keliyahana waa lagala baxaya haddaan lacag layla soo gaarin.
Marka horena bilaash baaba loo kaxiyo, lacag ba laga qaadi maayo. Iminka xafiisyadaasaa furmaa la yidhi. Runtii waa arrin aad iyo aad u nasiib daraa. Dhalinyarada Somaliland meelay joogto waxaan leeyahay, tahriibta waa xaaraan, waxaan banaanayn oo loo baahnayn, wax naftiina haligaysa, wax waxba idin taray. Dadka tahriibaya xagga markay tagaan karaamo iyo sharaf male qofku. Horta marka hore qofka xuntiya loo aqoonsanaya oo soo qaxay oo dalkiisa ka yimi, iska barakacan, waxba haysan, waa qaxooti, dalka ma lehi, nin qaxay oo carraa lagu arkaya oo power ma lihid iyo karaamo toonna. Waa marka labaade way adagtay saad shaqo ku heshaa, in yaroo caydha in lagu siiyo mooyaane. Waa shaqada aqoon bay ku xidhantay. Aqoonta halkan aad ka barato iyo aqoonta xaggaas isma laha. Ninka halka ka baxay Jaamacadda Hargeysa ha ka baxo, Alfa ha ka baxo, New Generation ha ka baxo, Universal tuu doono, muxuu ahaa, Golis ha ka baxo, tuu doono ha ka baxo, xagga markuu tago nin waxba soo dhigan buu noqonaya. Laakiin halkan uu joogo waa nin cilmi leh, waa nin wax garanaya, waa nin xafiis maamuli karaya, waa nin shaqayn karaya, waa nin cid walba u shaqayn karaya, waa nin aqoon leh, waa nin dhisan, waa nin wax ka sarreeya. Tanna waxaa keenaysa dalkiisaa keenaya, dalka uu dhashay uu joogo ayaa karaamada siinaysa. Xaggaa markaa tagto qofka ugu badan oo ka baabuur maydha, ninkaas waa nin sare, ama taxi ela taxiyala noqda markuu sanawaad joogo, weliba 10 sano markuu joogo ama 8 sano taxiyala noqda, waa ragga ugu sarsareeya ama dee meelaha dee hudheelada ay weelkii.
Haddaba ma aha dhibaatadani mid indhaha laga qarsado, waxay u baahantahay inay bulshadu iska kaashato sidii loogu heli lahaa xal lagaga badbaadinayo dhalinyarada tahriibka. Waxaa jirta dhalinyaro iyagu intay tahriibeen u adkeysan waayay khatarta tahriibka badan ee uu leeyahay. Wiilkan dhalinyarada ahi waxa uu ka waramayaa dhibaatadii kasoo gaadhay tahriibka.
Laaca aragtay, laaga ma ogtahay? Macnaa waxa weeyaan qofkan dhalinyarada ah Hargeysa ku dhashay ma garanayo waxaa ka horeeya. Wuxuu u arkaa biriishka Hargeysa oo laga tallaabayo, labada daamad oo laga tallaabayo, inuu Yurub iyo tahriibtani tahay. Laakiin waxaanu sheegaynaa oo muddo badan oo sheegay, haddana u sheegaynaa dhalinyarada, tahriibta aad arkaysaan waxaa kaa horeeya waa dhul aadan lahayn ood ku socotid bilaa sharci aad ku gelayso. Marka ugu horeysa hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, Etoobiya inta Suudaan udhexaysa waa buuro, waa webigii baa laga tallaabayaa. Waxaa kaala kulmaya dad cawaanina, waxaa kaala kulmaya xawayaana kaala kulmaya, waxaa kaala kulmaya askar baa kaala kulmaysa, waxaa kaala kulmaya dhibaato miran buu leeyahay. Runtii waxa weeyaan intaa marka la dhaafo waxaad gelaysaa Suudaan. Suudaanna waxaa kaaga horeeya runtii dee dad baa ku gadanaya. Waxaan maqli jirnay ama iskuullada ku dhigan jirnay ganacsigii dadka. Runtii waxa weeyaan tahriibtu waxay noqotay ganacsigii dadka maanta. Yaa waayo dadkaa maanta ganacsiga la noqday ee runtii maanta jaahilnimada maanta dhallinyaradaa soconaysa ee meesha tahriibaysa waa jaahilnimo haysa. Waayo maanta isagoo nin dhallinyaraha oo maanta dal xorriyad haysta oo maanta dal wanaagsan haysta oo khayraad loo nimcad leh ayuu maanta wuxuu ka biday inuu maanta la iibsado. Waayo marka Suudaan iyo ka baxo iyo Libiya ku socdo, saxarii baa ka horeeya. Saxarii dhimashaa taalla, waxaa taalla qayb baa maskaxda dhiig kaga furma oo dee xanuun iyagoo aan lahayn, iyagoon ogeyn xanuunkii hayay ay maskaxdii haraad iyo dhiig madaxu ka furmaan. Hadda waxaa bilaabatay wixii hore bif. Hadda waxaa bilaabatay in ay adduunkii maanta caafimaadkii kuwii dadkii maganaysa gaaladii inay ogaadaan dad maanta halkan bilaasha oo lacag weliba bixinaya, waddaday si mar lahayn lacag ku bixinaya inay maanta meesha marayaan. Dadkii qaxaystay dee ninkan ku haysta maanta ee dalkiisa aad ugu timi wuxuu doonu kaa yeelaya, ama wuu ku dili karaa, wuu ku xidhan karaa, hablo waa kaa kufsan karaa, hadduu doono ragga la kufsan karaa. Wax macnaa waxaa tahay siduu doono maskaxdiisa dameer waqtigii kama duwanay. Markii taa la ogaaday waxay ku qaataan maanta jirkaagii qaaliga ee xubnahaagii qaaliga Ilaahay ku siiyey maanta in la iibsado. Qorshahaasna been maaha, TVda waad ka aragteen. Wax weeyaan waa la is iibsanayaa, keliyii baa lagala baxayaa, indhihii baa lagala baxayaa, xididadii jirka meeshinka oo dhan baa lagaa shumanaya, dhiiggii baa lagaa shumanaya, waxaan kuri xubin xubin baa lagaa iibsanaya. Waxay kaa siisanayaanna waa maalin dagaal. Jirkaagii qaaliga ahaa aad maanta kelidoo kale dee lacag aada 50,000 waa kaaga badan tahay, laakiin macnaa marka haddii la israado maanta qof israado, laakiin $1000 ayaa lagaaga iibsanaya iyo 2,000 iyo 3,000 xubnahaaga jirka qaaliga ah. Marka waxa weeyaan laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa. Qof naftiina ha kalifina oo ha kalifina. De qofkii waxa weeyaan tahriibay oo walaalo tahriibay oo haddana naftiisii la iibsaday Oo haddanaba cidlo ciirsada iyo gaajo ku dhintay, muxuu dhintay aakhirana. In yaroo heesa aanu sameynay ayaa waxay ahayd, waxa weeyaan, waxay ahayd aanu dhalinyarada ugu talagalnay runtii inaanu soo wadno, weli aan dhammaystirnayn, ayaa nin yar hordhaca uga soo dhajiyay. Waxay saabsan tahay qaybtaa dadka saa loo gelayo oo macnaa ninkan dhintay wuxuu ka dhintay inta wiil haliyeeyo hal dooloo la heebsado hawlyaraan naftoodii ku haligay tahriibtii, maxaa kaa horeeya hoygaagii aakhiro la hortegi Ilaahay maalintaa yowmal qiyaamaha waxaa ka horeeya Ilaahay la hortegaysid. Su-aashaasi walaal aday ku taalla. Marka ugu horsaan waxaan dhalinyarada leeyahay, dhibaatooyinku waa jiraa, tahriibtu ma soo koobi karo. Aniga eg Cabdirasaaq Action waan tahriibi, waan taado inaad qayb badan daawateen umalanayaa. 3 habeen iyo 3 maalmood bad ku jira, 60 qof baa ila socday, lixdii qof keligay baa ka soo haray. Waaw, saaxiibada maxay ku dhinteen? Maxay ku dhimaatay? Maxaa maanta xisaabta Allah maanta xisaabta taagan maxaynu la iman doonaan? Runtii alxamdulilah, annagu waxaan leeyahay Ilaahay iga soo badbaadiya, alxamdulilah ku mahadnaqaya. Kuwa iga dambeeyo dhalinyarada ganacsano, kuwa kusii socdo, waxaan leeyahay laa yahliku Allahu nafsa illaa wuscaha. War naftiina halaagina. Waxaa ka badii baa ka horeysa, waxaa horta jidkii baa kayntii baa ka horeysa oo masaskii joogaan, calibis dadkii qaawan ay joogaan. Hadduu Ilaahay ka badbaadiyo, saxarii baa ka horeeya hadduu Ilaahay ka badbaadiyo.
Dhalinyaradu inta badan waxay arrintani ku saleeyaan shaqo la'aan soo food saartay, taasooy ku kalifto inay wadanka ka tahriibaan. Waa kan mar kale Wasiir Cali Siciid Raygal oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa waxaa weeye marka waxa dadkii waxa wareeriyey, qof baa tahriibaya, in yarbu meel buu kuuli ka soo shaqaysanaya, halkan u gelaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay yaan la tahriibin. Qaniimadu dalkeennay taallaa, cilmigu dalkeenu yaallaa, horumarku dalkeenu yaallaa, lacagtuna dalkeennay taallaa, sharafta dalkeennay taallaa, qof walbana dalkiisu wax ku yahay.
Waad ogtay waaya maanta ama jaamacaddii dhammayno shaqo ma helino. Dowladdii shaqadina waxay noqotay bay oranayaan shaqada indhagarashan bay noqonaysaa bay leeyihiin, way cabanayaan iyagu.
Waxa wax kama jiraan. Hay-adda shaqaalaha la geeyaa, hay-adda shaqaalaha naadisa, dadna dadka imtixaan baa laga qaadaa, imtixaankaasi wax ku kala helaan. Laakiin waxaa ka horeeya qofku inuu shaqada doonto isagu, qofku inuu shaqada doonto. Ma jiro qof guriga iska fadhiya oo la odhanayo soo bax, waar Jaamacow ama Axmedow kaalay, shaqaa lagu hayaa. Qofku inuu CV-gas qaato, waa inuu isagu wareego, waa inuu cagihiisa ku socdo, waa inuu albaab kasta garaaco, waa inuu iska socdo, waa inuu xataa yoomka hadduu helo meeluu yoomka kule ka shaqaysto waa inuu kasii shaqaysto isagoo dukumentigiisa iyo shandadiisa oo dhan xambaarsan. Hadduu yoomka xataa helo meeluu kasii xasilin karo, kasii qaadan karo, waa inuu kasii shaqaysto. Qof gurigii iska fadhiya ama maqaaxida ka sheekeynaya ayaa odhanaya shaqaa la waaya. Shaqadu saas maaha dee, shaqadu saas maaha. Shaqada qofku waa inuu doonto, shaqadana lagama xishoodo. Shaqada yar markaad hesho ta weyn bay ku gaadhsiinaysaa. Waxaana ka qiimo badan inaad shaqo yar oo hoose hesho, waxay ka qiimo badantao ka wacan tahay inaad dadka barido. Shaqo yar oo hoosoo liidata inaad ku shaqayso oo xooggaaga iyo dhididkaaga ah waxay ka qiimo badan tahay inaad dadka soo barido ama maqaaxi fadhido oo ka muranto ama gurigii seexato.
Dhinaca ciyaaraha kale imika waxaa qaban qaabinaysaan ciyaar oo hablo orodka hadday tahay habluhu way ku fiican yihiin, kubaddi kolayga oo kale way ku fiican yihiin habluhu. Maxaad wasaaraddiina ugu soo dari weydeen hablo ciyaaraha ka qayb qaatay u tababari?
Horta way jiraan habla ciyaaruhu ka socdaan aanay iman, laakiin way jirtaa meel hablaha basketka lagu baro oo magaranaysa ay tagaan, oo meel halkanoo youth center baa jirtaa hablaha basketka lagu baray, basketka ku ciyaaraan. Waadna soo arki doontaan haddaad doontaan. Laakiin weli maynaan gaadhin inaynu fagaaraha keenno ay ordaan ama boodaan ama ciyaaraan. Taasina waxay ku xidhan tahay inay wax dadkeena mujtamaceenu aynu dee isla wada qaadano ayay ku xidhan tahay. Oo inantu markay ordo ama boodo ama kubadda ciyaarayso, aan dee inamada ama dhalinyarada ku orin oo war waxay gabadhaa surwaal kale ee ciyaaraysaa oo bahashii loo bislaado. Marka annaga waxba naguma aha inaanu hablo ordo, waanu helaynaa, hablo kubadda fuudka ciyaarana waa la helaya, kuwo basketka ciyaaro halkaa yimaadana waa la helaya. Laakiin waa in mujtamacu uu u bisil yahay waxan. Marka biseylkii baan ku jirnaa horta aan gaadhin si loo taageero inantiyo dee aan lagu qostin lagu oran, waa in la taageero, waana wax caadiyo dee caalamka waa sidaa wey. Marka insha Allah horta dadkaynu bislaynayna haddii lahay.
Haddaba ma aha dhalinyaradu isku mabda. Waxaa jira dhalinyaro iyagu kasoo horjeeda Tahriibka oo iyagu ku doodaya in wadanka dhalinyaradu shaqo abuur ka sameeyaan, maadaama ay yihiin dadkii beritoole wadanka hogaamin lahaa.